Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada bari ee Sanaag oo maalmahan shir halkaasi uga socday ayaa maanta waxa ay doorteen caaqilka guud ee yeelanayso beeshaasi. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Maxamed Axmed Cagmadhige.
Magaalada Ceel Daahir ee gobolka Bari shir maalmihii u dambeeyey uga socday beel ka mida beelaha dega gobolada Sanaag, Bari iyo Haylaan ayaa waxay ku shaaciyeen in jiif caaqilka hore ee beeshaasi Abshir Qaadi uu xilka ku wareejiyey jiif caaqilka guud ee beeshaasi ay yeelan doonto Yaasiin Cali Dhahar.
Jiif caaqilkii hore Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Qaadi, xafladanu ma aha mid hadda yani maaragtay lagu caleema saarayo, waa xil la isku wareejinayo wey, moogtahay, ma aha macnaha caaqil hadda yani maaragtay la dooranayo. Siduu sheegay jiifku, xilkii uu hayey oo u hayey beelaha Warsangeli ama Dubays wuxuu ku wareejiyey ninka la yidhaaho Yaasiin Cali Dhahar buu ku wareejiyey. Marka waxaanu ogeysiin siinaynaa oo u sheegaynaa isimada Warsangeli, cuqaasha Warsangeli, isimada Harti iyo dowladdaba inay la shaqeeyaaniin ninka la yidhaaho Yaasiin Cali Dhahar oo maanta lagu wareejiyey xilkii jiif caaqilka Warsangeli ama beelaha baahawadaageed in lagu wareejiyey, isagoo waxa weeye xilkaasu dhammaantood dadka yacni maaragtay uu xilka u hayey ay raalli ka wada yihiin oo wax khilaafa aanu ka jirin.
Annagu markaanu dhegaysanay caaqilkii hore, waxa weeye arrintaa ummaddii lahayd dal iyo dibadba, dowlad iyo shicibba, waxaanu markhaati uga nahay arrintaasu saaka wakti taariikhdeenu joogno inay ku wareegtay Yaasiin Cali Dhahar.
Waxaan rabnaa, annagu waxaanu nahay nimankii hawshaasu ay kaba soo jeeday, waxaanuna diyaar u nahay inaanu la shaqayno caaqilka cusub.
Abshir Qaadi waxaan leeyahay si fiican oo wanaagsan buu xilkaa wuxuu ugu wareejiyey Yaasiin Cali Dhahar, isaga oo meelo badan gaari jiray.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa nabadoonka xilka lagu wareejiyey Yaasiin Cali Dhahar oo soo jireen ahaa.
Waxaan ka soo qayb galnay xaflad xil wareejin uu wareejinayo Jiif Caaqil Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Qaadi oo uu ku wareejiyey Yaasiin Cali Dhahar.
Waxaan u hambalyeynayaa xafladdan sida qiimaha badan loo soo abaabulay kuna aadan oo qorshaheedu yahay xil wareejinta. Waxaa muuqda oo goobjoogaan ka ahay haddaan ahay Caaqil Cali Cilmi Ibraahim arrin cusub, arrintaasoo ah xil wareejin isla garasho ah oo xilkaa uu wareejinayo ninkii hore u hayey Caaqil Abshir Maxamuud Cabdi. Oo uu ku wareejinayo Yaasiin Cali Dhahar.
Yaasiinow jiif caaqil caalam baa lagu nashiray, xilka aad haysid inaad hanataan rabnaa.
Anugu waxaan ahaa aqalka jiif caaqilka guud ee Harti, ama waxaan hayay booska muddo ah 17 sannadood. 17-ka sannadood wax badan baa qabtay. Waxaan idiin sheegayaa maanta 2 bisha 12aad 2 tahay 2018-ka, waxaan caaqilnimadii si buuxda oo qiimo leh oo sharaf leh ugu wareejiyey adeerka Yaasiin Cali Dhahar.
Mar labaad waxaa weeye Caaqil Abshir xilka uu igu wareejiyey waan kala wareegay, waa ka guddoomay. Guddoonka bacdi isaga abaal waxaan odhanayaa waa u duceeyey. Waxaan rabaa aqbalka Ilaah baa leh, haddii Ilaahay idmo dadka Abshir xilka iigu dhibay oo aan u hayo oo jooga dalka Soomaaliya iyo dalka dibaddiisaba, waxaan rabaa xilkaa waxay nin xil qaaday eed qaad. Waxaan ka codsanayaa bulshada, isimo, haween, qori keligima belwado. Waxaan rabaa in layla shaqeeyo xilkaa, an aan cadaalad uga soo baxo, laynala shaqeeyo baan rabaa in ka codsanayaa.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.